Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee. Paperiska maanta dabcan waxaa saaran inta badan Spain iyo Italy laga hadlaya kadib markii xulka Spain usoo baxeen finaalaha UEFA Nations League, Talyaaniga gurigooda loo diray. Intaana paperiska gudagelin, bal si kooban u firino website-ka caanka ee UEFA iyo sidoo kale xogtii kulankan xalay ay ka daabaceen. Waxay dhaheen Joselu oo Spain u diray ama La Roja u diray finalka Italy oo looga badiyay 2-1. Dhankaasi dabcan FC Twente Stadium lagu ciyaara gudaha Holland oo martigelinaan ciyaarihii semifinalaha. Haddaba natiijada markii aan si kooban u fiirina, ciyaartan waxay ku bilaabatay in Isbaanishka hogaanka qabteen, waxaan u dhiibay wiilka dhalinyaro mustaqbalka fiican Labino. Kulanka markuu soco 3 daqiiqo oo keliya, Ciro Immobile Italy kusoo celshay golkulada shabaq kuubsada ciyaarta markay maris daqiiqadii 11aad. Wixii markaas ka dambeeyay Spain waxay heleen jaanisa dahabi ah, Talyaaniga kaba sii daran fursadihii qaaliga iska beerdarayeen. Ugu dambeyntiina ciyaarta dabcan waxaa bedel kusoo galay super subka Joselu, ninkan legendiga waayeelka ah, haddalba Spain ku cusub yahay. Saddex kulan oo xulka Spain u ciyaaray, saddex gool ayuu sii marayaa, wuxuuna dhashay dabcan kubad Rodri uu soo darbeeyey, deflection ee daafaca Talyaaniga ku dhacday ayuu kasii wareejiyey goolhaya Gianluca Donnarumma ciyaarta markii mara daqiiqadii 88aad. Goolkaasaa ku filan La Roja, waxayna usoo baxeen finalka. Haddaba ciyaarta man of the match ama geesiga garoonka waxaa loo doortay Rodri oo mar kale excellent performance la imaaday. Ninkaa maba u ekeenba nin soo ciyaara finaalihii Champions League, siduu xalay ciyaarta dictating ugu sameeyey, kubadaha halista badan Talyaaniga ku abuura, baaska uu sameynaya, jaanisada. Waxaan qabaa Rodri ciyaarba ciyaar ka dambeysay stageka caalamiga ah maqaam sare uu gaaraa, marka uu u qalma ninkan in la siiyo man of the matchka garoonka. Sidoo kalena waa ka warqabnay ciyaartii finalkan wacdaraha uu dhigay oo Champions League Inter Milan laga qaaday. Haddii aan firna aragtida macalimiintii shakhsiyaad kala duwan ciyaarta maxay ka dhaheen markay soo ilaatay? Luis de la Fuente, Spain hogaami, wuxuu dhahay: "Aadaan ugu faraxsanahay, waana ku faani karaa wiilasheeda waxay qabteen ciyaartan." Waxeedu ka dhawaajay mid tempodeeda iyo levelkeed aada u sarreeyay. "Waxaan u sheegay ciyaartooyda kulanka ka hor waxaan arabnay inay sameeyaan." Kadibna wuxuu dhahay awaamirtiian siinay ayay raaceen iyo Aamina. Wuxuu dhahay waxaan haysanaa talent tayo wanaagsan, kuwaasoo u baahan bandhigooda inay joogtayaan. Ugu dambeyntii wuxuu dhahay waxaan gaar natiijo caani maqsuudan nahay, waxaan joognaa finalka. Waxaan u baahanay, ka dhawaajiyay, ciyaarta Axadda aan la ciyaarano Korwaadka inaan bandhigeena sare u qaadno si aan koobka u guuleysano. Rodri oo qadka dhexe Isbaanish ku maamulaya isagana wuxuu dhahayay fursadaan kale kuma soo maraysu ka dhawaajiyay, sababtoo final in la tago way adag tahay. Saa darteed wuxuu dhahay Spain in muddaa koob maysan qaadin, waxaa waajib nagu, ka dhawaajiyay, Axadda inaan koobka qaadno. Waxaan rabnay Italy oo kamid a kuwa Yurub iyo caalamka ugu awooda badan. Waxaan qabnaayo, ka dhawaajiyay, kalsooni, waa inaan koobka guuleysanaa. Dhinaca kale markii aan fina Talyaaniga laga badiyay, macalinkooda Mancini, Roberto Mancini araada, wuxuu dhahay qaybtii labaad waabna la waayay, kubaddan nagala xoogayay. Isbaanishka wuxuu carcari la soo baxeen, annagana wuxuu dhahay dib u dhacan sameynay, systemkan bedelnay, 4-3-3aan ku laabanay, haddana wuxuu dhahay waxbaan toosin waanay hal midaan qiraadho. Sababta wuxuu yidhahday markii ciyaarta noqotay xilligii xasaasiga ahay kubada badanaan luminay. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan u baahnay casharka inaan sare u qaadno. Kulankan waxaan ka barnuu dhahay in ciyaaraha 90 daqiiq lagu kala baxo, ee qaybta hore wuxuu dhahay keliya fursadda aan abuurnay laguma soo bixi karin. Francesco Acerbi oo daafaca kaga dhelay Inter Milan isagana si adag u ciyaara kulankan wuxuu dhahay qaybta hore kubaddana waa haysanay, Spain waa iska dhicinay, fursado qaaliya ciyaarta ku badin karna, saddex ilaa afar jaanisna waa abuurnay, laakiin wuxuu dhahay runta markii la sheegay qaybihii dambe ciyaarta kubadaha luminayna, jir ahaan waa daalnayn, laga yaabo wuxuu dhahay xilli ciyaareedka dheer aan soo qaadanay, laakiin wuxuu dhahay qaladaadka aan sameynay ayaan u dhimanay. Haddii aan fiirino key statistics, waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankan dabcan UEFA kasoo daabacday, waxaa number one ah Spanishka 19 gool shabaqa gaarsiin UEFA Nations League qaybta hore ciyaarta ee tartankan. Waxay la mid yihiin Belgium oo ayagana half timeka hore u suura gashay 19 gool shabaq inay gaarsiiyaan ciyaaraha UEFA Nations League intay ebad ciyaarayeen. Dhinaca kale Spain waxaa u diiwaan gashan 19-ka jeer ugu dambeysay UEFA Nations League ciyaareen, hal kulan keliya shabaqa dabcan loo diiday. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay saaxiibada qiimo badan Talyaaniga waxaa u diiwaan gashan hal kulan keliya ayaa shabaqa gaari waan 12 kulan ugu dambeysay tartankan ciyaareen. Isbaanishka waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ugu dambeysay UEFA Nations League ciyaareen, waxaa laga badiyey sida diiwaan gashan laba kulan oo keliya, lix kulan la guuleysteen, saddex kulan barbardhac ayay galeen. Gianluca Donnarumma hadda wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu safashada badan UEFA Nations League, wuxuu ciyaaray 19 kulan. Taariikhda ma jiro shaqsi ka safasho badan. Hadduu Alla idmo Axadda isla gudaha Holna lasii joogaya, waxaana kala bixi doonaan Spain iyo Croatia. Guuleysto cusub ayaa la heli doonaa 18-ka Juun dhankaas iyo Rotterdam lagu ciyaari doono. Isbaanishka 2 sano isku xigta haatan final imaadeen, 2021 final imaadeen, Faransiiska ka qaadeen, 2018 koobkan waxaa qaadeen sidaan ka warqabna Bortuqiiska. Hadda waa editionkii saddexaad oo guuleysto cusub soo bixi doona, ama Spain ama dabcan Croatia ayaa UEFA Nations League ku guuleysan doonaa. Halkaasaan kasii wadaynaa paperiska Spain aan tagno. Isbaanishka maanta waa maalintooda, saa darteed marka waxay ahmiyadda siinayaan guushii La Roja ee gaareen iyo Joselu oo cimaamada lagu tuurayo. Shabakada caanka ee waxay dhaheen kani waa dabcan midkii usoo baxay Isbaanishka xilli kasta badbaadinaya ciyaarihii isreebka. Waxaan ka warqabnaa Euro Norwegianka siduu u galay.
Haddana xala markii la keenay wax yar oo brief ah shabaq ayuu gaaray. Sidoo kalena shabakada AS waxay leeyihiin markay ciyaaraha Nations League dhamaadaan Real Madrid soo bandhigi doonta Joselu oo amaaka ka soo qaateen Espanyol sidaan ka warqabna, laakiin heshiiskan si official ah weli ma uusan u dhicin. Waxay kaloo shabakada AS coverka waxa ka siiyeen Jude Bellingham oo lasoo bandhigay nambarkii Zidane qaatay nambar 5. Wiilkan wuxuu leeyahay marnaba shaki xitaa ma aysan iga gelin inaan soo aado dhankaas iyo Real Madrid. Shabakada Marca waxay dhaheen bravissimo Joselu ama bravo Joselu, shaqo fiican qabatay, Isbaanishka usoo saarta finalka. Axadana waxay dhaheen shaqada dhammaystiro. Kadibna coverka dhinaca kale waxay siiyeen ninka odagaa iska baashaale lasoo bandhigay Bellingham oo dhahay Madrid waxaan rabaa taariikh inaan la sameeyo, guulihii Zidane uu la gaaray mid lamid inaan la gaaro. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen kiiska Mbemba weli cakiran, update kama jiro. Alvaro Morata waxay leeyihiin kooxaha Talyaaniga u gacan haatina weli contract aan saxiixin, qandaraaskiisii Atletico Madrid gabagaba kusii dhawaanaya. Shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan firin waxay coverka sare siiyeen oo ay dabcan amaaneen Joselu oo ay dhaheen kan waa mid usoo baxay La Roja finalka geeyey. Coverka qaybta hoosena waxay siiyeen ninka lagu magacaabo Mirotic oo dabcan kabtanka kubadda koleyga ciyaartooyda Barcelona ah oo si lama filaan ugu dhawaaqay inuu Barcelona isaga tagay. Nikola Mirotic oo Barcelona guulo dahabi la gaaray, legend ah oo 32 jir, wuxuu sheegay Barca inuu macsalaamaynayo. Dhinaca kale markii aan fiirino shabakada caanka Sport ayagana maxay dhaheen? Waxay dhaheen alla finale waxaan usoo baxnay finalka. Kadib waxay dhaheen Korwaadkana sugan waa inaan garaacnaa si aan ugu guuleysano markii ugu horeysay UEFA Nations League. Sidoo kalena Sport waxay dhaheen ninkii ahaa dabcan Mirotic go'aanku qaatay oo go'aan lama filaan ku noqda Barcelona iyo kooxda kubadda koleyga asigoo macsalaameyn doono. Sheekooyinka Nations League iyo Beberiska maanta waa isleeyihiin. Talyaanigan tegaynaa, Roberto Mancini wuxuu dhawaa nagala fiicnay. Sidoo kalena Hambalyo wuxuu dhahay Spanish waxa usoo baxdeen final, annagana wuxuu dhahay shaqa noo taalaan isku diyaarin sidaan ugu soo bixi lahayn, sidaan ugu soo bixi lahayn koobka Euro 2024 Jarmalka martigelinayaan, shaqadaas wuxuu dhahay aan qabsano. Sidoo kale maanta ciwaanka ugu weyn Talyaaniga waxaa haysto macalin Rudi Garcia wuu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa si rasmi loogu dhiibay, wuxuuna bedelay sidaan ka warqabno ninkii odaga ahaa ee koobka horyaalka u qaada kooxda Napoli, Luciano Spalletti, oo iska tegay. Sidaa darteed marka Rudi Garcia oo kooxda Al Nassr dhowaan laga soo raacdeeyay, hore Rome uu hogaamin jiray, he's back to Serie A kusoo laabtay, wuxuuna qabtay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadlayaan David Frattesi oo Inter Milan doortay. Wiilkan Sassuolo ka tirsan xalay si excellent u ciyaaray, qaranka Talyaaniga ka dhex muuqday. Inter Milan waxaa leeyahay talent tayo wanaagsan ay gacanta kusoo dhigeen, laakiin su'aal ayaa meesha taagan: Frattesi imaatinkiisa ma waxay ka dhigan tahay bixitaanka Nicola Barella oo Newcastle ku baadi goobays ilaa iyo 60 milyan oo euro? Dhinaca kale Corriere dello Sport markii aan fiirno waxay marka koowaad dheh Rudi Garcia oo soo laabtay wuxuu la wareegay shaqada kooxda Napoli. Macalinkan wuxuu leeyahay sharafa ii tahay qabashada Napoli, waxaan rabaa oo ka dhawaajiyay inaan gaarsiiyo guulo dahabi ah xilli ciyaareedka cusub 2023 2024. Kooxda Partenopei macalinkan ayaa hogaamin doono, kaasoo dabcan aan ka warqabno CR7 inay isku dhaceen shaqada Al Nassr laga soo raacdeeyay bishii Abriil. Dhinaca kalena markii aan fiirno sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Ciro Immobile oo Lazio dabcan u ciyaaray Italyna matalaya iyo xulkiisa oo niyadjab la kulmeen. Immobile keligii Talyaaniga ma caawin karay ka dhawaajin, goolkuu dhaliyay wuu ku filnaa waaye. Frattesi iyo Jorginho kaalintooday qaateen. Waxay dhaheen Nicola Zaniolo mar kale flop noqday, Chiesa oo jah wareersan. Saa darteed waxay leeyihiin marka Mancini xidigihiisa Nations League banaanka laga dhigay, waa in hadda isku diyaaraan ka dhawaajiyeen isreebka Euro 2024 koobka ay difaacanayaan. Tuttosport markii aan fiirino maxay ayagana sheeka ahaa maanta hayaan? Waxay marka koowaad sheegeen ay dhaheen kusoo dhawaabay dhaheen dabcan Serie A Talyaaniga Garcia oo kooxda Roma la wareegay. Kadib waxay ka hadleen Juventus oo u baahan 140 milyan oo euro si ay dietkooda ama dabcan waxay leeyihiin balansigooda u saxaan, maadaama kooxdan ay jah wareersantahay dhaqaale ahaan. Saa darteed waxaa leeyahay ciyaartooy fara badan ayay kooxda kaashi doontaa. Dhinaca kale Milik wuxuu ka rajeynaya kooxdiisa Marseille inay ogolaan doonto offerka ama dalabka Juventus soo bandhigaan oo ay 7 milyan oo euro inay qaataan si ciyaaryahankan toos ugu wareega marwada duqdaan. Xitaa Tuttosport waxay leeyihiin Cuadrado oo Juventus macsalaameynaya 8 sano ka badan ku sugnaay, arrimo dhaqaale awgeeda kooxda kaga tagaa, isbedel xoogana marwada duqda ka dhici doono. Vlahovic iyo Chiesa xitaa in la kaashay u badan tahay. Rabiot qandaraas kordhintiisu waa 50-50, waa inuu mushaaraadka dhimaa. Saa darteed waxay leeyihiin marka xagaa dhib badan ayaa kooxda Juventus sugayo. Dhankaasi markaan tagno gudaha Ingiriiska, maxaa maanta la hadlayaa? Beberiska waxaa inta badan ku xadhan Jude Bellingham oo laleeyahay Real Madrid oo kooxihii Premier League ku garaacday wiilkan starka 19 jirka ee mustaqbalka fiican leh bangiga u jibiyeen. Bellinghamna wuxuu dhahay sharafa ii tahay xirashada funaanada Real Madrid. Sidoo kalena wuxuu dhahay ma aan rabin inaan ku laabto gudaha Ingiriiska ee waxaan arkaa ka dhawaajiyay tilaabo hor leh inaan qaaday markii aan ku biiray Los Blancos. Waxaa kaloo Bebereska saaran saaxiibada qiimo badan ciyaartooyda xulka Ingiriiska oo isku diyaarinaya kulanka ee Malta wajahan isaraabka Euro 2024 oo ay caawa ciyaari doonaan. Dhinaca kale tan isku aadkii English Premier League la sameeyay ayaa falgal ka dhalinayso xilli waxaa leeyahay dabcan kooxda kubadda cagta ee Manchester difaacashada horyaal ku bilaaban doonaan inay wajahayaan kooxda Burnley Oo kasoo laabatay dhankaas iyo dabcan Championshipka. Waxay ka dhigan tahay marka Vincent Kompany kooxdiisii hore City uu ka hortagi doonaa. Mauricio Pochettino kulan adag ku bilaabana kooxda Liverpool ay wajihi doonaa. Intaanan guda gelin qodobada dabcan gossipka, waxaan soo qaadananaa dood xoogan oo jirto ku aadan Arsenal si ay usoo qaat Declan Rice. Waxay ka tanaasulayaan Moises Caicedo. Gunners-ka 80 milyan oo pound ka gudbeen Rice, waa laga diiday. Waxaa la dhahay 100 ka soo dhammaystiran. Hadda waxaa leeyahay marka Arsenal ka warqabaan tartanka culus ee kaga imaanaya Man United iyo Chelsea iyo City oo dabcan rabaan Rice inay ka afduubtaan, waxay Gunners ka garwaaqsadeen inay gebi ahaanba iska daayaan Caicedo, lacag kasta heli karaan 100 milyan oo pound ku wareejiyaan West Ham United si ay usoo qaataan Rice. Saa darteed waxaa leeyahay marka Gunners ma ku saxan inay Caicedo gebi ahaan iska dhaafaan oo dhaqaale kasta Rice geliyaan si ay usoo qaataan. Dhinaca kale xitaa waxaa leeyahay Arsenal ka tanaasulayaan Caicedo waxay dan ugu jirtaa Chelsea oo hadda meel cidlaa ka qaadanayaan, ayagoo Gunners waxaa leeyahay Kai Havertz heshiiska shaqsiga la gaaraan, laga yaabo Chelsea lacagaha ay ku doonayaan Havertz inay hoos u dhigaan maadaama Caicedo looga lexday. Bal qodobkaas commentigeeni ka dhib dood ahaan in Gunners-ka ee Rice dabcan diiradda saaraan, Caicedo iska dhaafaan, sidoo kalena Chelsea u daayaan Caicedo si ay ugu fududaata qaadashada Kai Havertz. Gossip markaan usoo laaban, ciwaanka weyn waxaa saaran dabcan labada ciyaartooy kale ah, James Maddison 26 jira iyo Harvey Barnes oo 25 jira. Labadan ciyaartooy Spurs waxay ka gudbiyaan dalab gaaraya 50 milyan oo pound si ay Leicester kaga soo qaataan, inkastoo Leicester ay doonaysa ilaa ay lacagtaas in la gaarsiiyo 60 milyan oo pound. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaa la ciyaaraankooda Jarmalka Kai Havertz waxay siiyeen ogolaansho dhammaystiran oo Arsenal uu ku aadi kara ama kula hadli karo, inkastoo waxaa la weli labada kooxood aysan heshin, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale Chelsea loolankay ugu jireen qaadashada goolahay Andre Onana waxaa kula soo biirtay naadiga Manchester United oo 27 jirkan doonays gacanta inay ku dhigaan. Haddii United ay u suurogeli waasa qaadashada Onana, waxaa plan B u ah Diego Costa oo 23 jiro FC Porto u ciyaaro, sida The Guardian ee daabaceyso. Dhinaca kale shabakada Football Insider waxay daabaceysaa Lautaro Martinez ayaa sheegay inuu ku biirayo kooxda Chelsea haddii uu ka tagaa Inter Milan xagaagan. 25 jirkan koox kale ma doonayo. Dhinaca kale kooxda Newcastle ayaa ku dhow qaadashada Kieran Tierney oo 26 jira, kaasoo ka tirsan kooxda Arsenal. Toddobaadada nagu soo fool leh qaadan doona, waxayna u badan tahay 40 milyan oo pound inay ku qaadan doonaan, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qaybka ee kooxda Brentford ayaa doonaysa Romeo Beckham inay naadiga Inter Miami toos kala wareegaan. Kani waa wiilka David Beckham, 20 jir ah. Kooxda dabcan Brentford amaha kula jooga 6 bilood, hadda waxay rabaan kooxdan toos inay ula wareegaan oo naadiga koowaad lagu dara, maadaama awal kooxda labaad uu ka tirsanaa, sida Sky Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Atalanta waxay sheegeen inay ku fasaxayaan 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro haddii ay ka tanaasulaan wiilkooda Danishka weerar kaga ciyaaro Rasmus Hojlund oo 20 jira, kaasoo Man United iyo Chelsea isku haystaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale sheekooyinka kooban waxaa qaybka ee kooxda Liverpool oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro wiilka 17 jirka ee Faransiiska ka tirsan Paris Saint-Germain, Warren Zaire Emery, kaasoo xitaa Man City qalqaale ugu jirta oo weliba Guardiola uu dalbaday haddii Bernardo Silva uu adaa Paris Saint-Germain heshiiska qayb inuu ka noqdo, sida RMC Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Arsenal ayaa la sheegay inay dabcan hoggaan ku qabata loolanka loogu jiro Ilkay Gundogan oo 32 jira, kaasoo weli qandaraas kudhing aana u sameyn kooxiisa Man City kadib markii naadiga Borussia Dortmund gebi ahaanba isaga baxday damac kastoo kaga jiray Jarmalkan dib inay usoo ceshtaan, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ah ninkii Alvaro Morata ah gudaha Sacuudi Carabiya ayaa looga gacan haatina. Waxaa loo bandhigay inuu qaato sanadkii lacag gaaraysa ku dhawaad 50 milyan oo euro si uu Atletico Madrid kaga soo tago, waxaana doonaysa kooxda lagu magacaabo Al Taawoun dhankaasi dabcan Sacuudi Carabiya ka dhisan, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Borussia Dortmund waxay dhigeeda Liverpool, Aston Villa iyo Burnley kula soo birtay loolanka lagu jiro Jabaniiska weerar ka ciyaar lagu magacaabo Keito Nakamura oo 22 jir kana tirsan kooxda lagu magacaabo Lask oo dhankaasi gudaha Austria ka dhisan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qayb ka ah Enzo Maresca oo haatan ee kaaliyaha kooxda Manchester City dhanka macallimiinta ayaa lagu wada inuu qabto shaqada bannaan ee kooxda Leicester, sida The Athletic ee daabaceyso. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.